Safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa waxa uu la kulmay agaasimaha arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee dalka Kenya, Ambasador Johnson Werio. Somaliland iyo Kenya oo muddooyinka ugu dambeeyey xoojinayay xidhiidhkooda ka dhexeeya dhanka ganacsiga, dalxiiska, waxbarashada, maalgashi, iskaashiga ay ka leeyihin la dagaalanka argagixisada, ayaa safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo weliba agaasimaha arrimaha ganacsiga dalka Kenya waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya dhanka dhaqaalaha Somaliland, sidii dalka Kenya ay iskaashi uga samaysan lahaayeen, iyo weliba dhanka ganacsiga sidii ay dalalka Somaliland iyo Kenya ay usii kordhin lahaayeen ganacsiga ka dhexeeya labada dal, iyadoo xidhiirka Somaliland iyo Kenya uu ahaa mid sii xoogeysanayay muddooyinka ugu dambeeyey, sida lagu sheegay war qoraal ay soo saartay safaaradda Kenya ee Somaliland. Dalalka Somaliland iyo Kenya ayaa iska kaashanaya dhanka arrimaha kala duwan ee ay ka midka yihiin ganacsiga, dalxiiska, maalgashiga, waxbarashada iyo la dagaalanka argagixisada. Muddooyinka ugu dambeeyey, safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda dowladda Kenya, isagoo madaxdaasi kala duwan ambasadorku kala hadlayay danaha Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya. Ugu dambeyn, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa guddoonsiiyey agaasimaha buugga kayd oo ku duugan yahay sawiro qurux badan oo ka turjumaya qiimaha qaranka Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV.